Salaamullahi calaykum dhegeystayaal, ismaqal tiirsan waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijka Xigashada Caalamka aad dhegaysataan xiliyadan oo kale. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Disembar 2020-ka. Barnaamijka Xigashada Caalamka waxaana idinla socodsiin doona anigoo ah Liibaan Cali Cabdulaahi, Liibaan Bakistani.
Barnaamijka Xigashada Caalamka.
Dhacdooyin xulan,
xaqiiqdooda la hubiyey, xogtii laga helo dunida.
iyagoo la soo xulay,
Ku dhegeyso barnaamijka Xigashada Caalamka.
Waxaanu barnaamijkani kusoo gudbinaa akhbaaraadkii ugu saameynta badnaa ee caalamka ka dhaca, kuwooda ugu hadalhaynta badan. Sidoo kale kama marna dhacdooyinka layaabka xambaarsan ee kownkan sida joogtada ah kaga dhaca.
La soco mar walba barnaamijka Xigashada Caalamka oo ka dhegeyso Radio Magan.
Waagaag saaxiibayaal, barnaamijka maanta waxaanu kusoo gudbin doonaa qodobo ay ka mid yihiin waaxda gaashaandhigga Maraykanka oo markii ugu horreysay nin madow ah hogaamin doona, khilaafka Kenya iyo Soomaaliya, saameynta ganacsatada diyaaradaha ku yeelanaysa go'aanka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaad maqli doontaa Abiy Axmed oo booqasho ku tagaya dalka Kenya, xayiraadda corona, nin Talyaani ah oo xaaskiisa murmeen oo lugeeyay 450 kilomitir. Intaas waxay ahaayeen qodobada barnaamijka Xigashada Caalamka. Imankan waxaa ku dahfuranaynaa barnaamijkeena mid ka mid ah kaalmaha sugaaneed oo uu ku liqeeyo fanaanka da'da yar Ilka Case.
Bashar quruxee baawar kula siman oon ku baaldhigo uma bogino bilma arago naftu may baran. Bashar quruxee baawar kula siman oon ku baaldhigo uma bogino bilma arago naftu may baran. Ada belane bogta dhayi kara, ada belane ibogsiin kara, ada belane baahi tiri kara, ada belane baahi tiri kara. Ada belane bogta dhayi kara, ada belane ibogsiin kara, ada belane baahi tiri kara, ada belane baahi tiri kara. Ada iga badan baridayday, ada iga badan oo bilaahiya, ada iga badan oo badhkayga, ada iga badan oo ibaarlulay. Ada iga badan baridayday, ada iga badan oo bilaahiya, ada iga badan oo badhkayga, ada iga badan oo ibaarlulay.
Iga badan baridayday, ada iga badan oo bilaahiya, ada iga badan oo badhkayga, ada iga badan oo ibeerlulay. Ada iga badan baridayday, ada iga badan oo bilaahiya, ada iga badan oo badhkayga, ada iga badan oo ibeerlulay. Basha quruxe qof bildhaanwac oo aan beegsado beesha kumaara barcayaane naftu may baran. Basha quruxe qof bildhaanwac oo aan beegsado beesha kumaara barcayaane naftu may baran. Bella quruxe bilicdaada, bella quruxe bilad mudano, bella quruxe waa lagu bog, bella quruxe waa lagu bogay. Bella quruxe bilicdaada, bella quruxe bilad mudano, bella quruxe waa lagu bog, bella quruxe waa lagu bogay. Ada iga badan baridayday, ada iga badan oo bilaahiya, ada iga badan oo badhkayga, ada iga badan oo ibeerlulay. Ada iga badan baridayday, ada iga badan oo bilaahiya, ada iga badan oo badhkayga, ada iga badan oo ibeerlulay.
Waa hagaag dhegeystayaal, iminkan waxaan sii gudagalaynaa barnaamijkeenii. Ugu horeyn, haddii aan soo qabto qodobka ugu horreeya, waxa uu noqonayaa waaxda gaashaandhigga Maraykanka oo markii ugu horreysay u magacowday nin madow ah. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden ayaa xogyaha difaaca u magacaabay General Lloyd Austin oo haatan howlgab ah. General Austin oo 67 sano jir ah wuxuu noqonayaa qofkii ugu horreeyey ee Afrikaan Maraykan ah ee hogaamiya waaxda gaashaandhigga ee Pentagonka. General Austin oo hogaaminayay taliska dhexe ee Maraykanka intii uu jiray maamulkii Obama wuxuu u baahnaan doonaa ansixinta aqalka Koongareeska, maadaama ay ka yar tahay 7 sano markii uu howlgabka noqday. Go-aanka Master Biden ayaa imaanaya 2 toddobaad kadib markii uu ku dhawaaqay xubno kale oo sarsare oo ka tirsan kooxda amniga qaranka. Master Biden iyo General Austin ilaa iyo hadda kama aysan hadlin arrintan. Shan sababood oo qasbay in Biden guulaysto. Joe Biden oo ballan qaaday inuu dalka midayn doono. Madaxweyne Biden iyo Genaraal Austin. Master Biden wuxuu ka adkaaday madaxweynaha Jamhuuriga Donald Trump doorashadii 3dii Nofembar la qabtay, waxaana lagu wadaa in la caleemo saaro 20-ka Janaayo ee sanadka 2021-ka. Master Trump wuxuu weli diidan yahay inuu aqbalo in looga adkaaday doorashada, asagoo ku andacoonaya caddayn la'aan inay dhacday wax isdababarin baahsan. Qariidada Politico ayaa markii ugu horreysay ka warbixisay go-aanka Master Biden uu ku magacaabay General Austin inuu noqdo xogyaha difaaca, iyadoo soo xiganaysa saddex qof oo xaaladda wax ka og. Waxay sheegtay in General Austin inuu yahay nin khibrad dheer u leh, aaminna ah. Waxaa la sheegay in General Austin lasoo xulay oo ku soo aaday iyadoo ay sii kordhayaan baaqyada ururada bulshada iyo baaqyada ay soo jeedinayaan taageerayaasha xisbiga Dimuqraadiga ee qowmiyadaha midowga Aasiyaanka, Laatiinka, si loo hubiyo in Master Biden uu beelaha laga tira badan yahay iyo haweenka u magacaabo xilalka sarsare ee golaha wasiirada. Dhanka kale, CNN-ka ayaa soo xigatay ila sheegaya in Biden uu soo bandhigay jenaraalka shaqada dhammaadkii usbuucii hore, iyadoo jananka uu madaxweynaha ka aqbalay xilka loo magacaabay.
Jananka afarta xidig leh ayaa sanadihii 2013-ka, 2016-ka wuxuu hogaaminayay taliska dhexe ee Maraykanka oo aagga uu mas-uulka ka yahay ka mid ahaayeen Bariga Dhexe, Aasiyada Dhexe iyo qaybo ka mid ah Koonfurta Aasiya. Intaas ka hor wuxuu ahaa ku-xigeenka madaxa militariga iyo taliyihii ugu dambeeyey ee ciidamada Maraykanka ee Ciraaq.
Warka maaxda muusig iyo tamashleen madasha bulshadu isku sheegeen, mar walbana maankoodu Magan weeye garo.
Radio Magan waa mid mahadhadeedu muddo soo jirtay, malaayiinta taqiinayna. Magan waxay ku sheegeen inay tahay miidiya samaanta ka hadlo mujtamaca maweeladeedu mar kastuu heleen. Radio Magan.
Magan Radio.
Radio Magan.
Idaacadda Magan.
Haddii aan usii gudbo qodobka xiga, waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maalinta beri ah booqasho rasmi ah ku tegaya Kenya, taas oo qaadan doonta 2 cisho. Abiy Axmed ayaa socdaalkii ku bilaabi doona magaalada Mooyaale ee gobolka Marsabit ee ku yaala xadka ay wadaagaan labada dal ee Kenya iyo Etoobiya. Wararka ayaa sheegaya in labada madaxweyne Kenya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay kulmi doonaan halkaasi, kadibna ay xarigga ka jiro doonaan bar kontarool oo ku taala xuduudda labada dal. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed uu gaari doono meelo ay ka mid tahay gobolka Laamo oo ay ka socoto dhismaha dekadda cusub isku xiri doonta waddamada Kenya, Suudaanta Koonfureed iyo Etoobiya. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale la filayaa in kulankooda ay ku soo qaadaan dagaalka Tigreega, xaaladda gobolka Geeska Afrika, xiisadda Soomaaliya ee Kenya. Si kastaba, safarka Abiy ee Kenya ayaa ku soo aaday iyadoo xukuumadda Etoobiya ay soo gabagabaysay howlgalka gobolka Tigreega ka socday ee waqooyiga dalkaas. Xiraadda coronavirus oo nin Talyaani ah. Nin u dhashay dalka Talyaaniga ayaa raadsaday meel uu ku nasto kadib markii ay murmeen xaaskiisa. Ninkan ayaa markii dambe lugeeyey ilaa 450 kilomitir. Dadka adeegsada baraha bulshada ee Talyaaniga ayaa ninkan ugu magacdaray Forrest Gump kadib filinkii 1994-tii uu jilay Tom Hanks, kaas oo ordayay kumanaan kilomitir gudaha Maraykanka. Booliska Talyaaniga ayaa joojiyey ninkan abbaaro 2dii subax nimo xilli uu marayay deegaanka Fano ee dhaca xeebta Adriatic, kadib muddo toddobaad ah uu ku soo dhaqaaqay degmada Caamo ee dhinaca waqooyiga Talyaaniga. Booliska Talyaaniga ayaa $485 ku ganaaxay ninkan oo la sheegay inuu jebiyey xeerarka ka hortagga cudurka COVID-19. Sheekadan ku saabsan ninkan waxaa markii ugu horreysay wargeyska fadhigiisu yahay magaalada Bologna, waxayna markii dambe si weyn ugu baahday baraha bulshada. Dadka qaar waxay ku tilmaameen ninkan inuu ahaa haliyey gaaray go'aan adag, balse waxa ay dhaleeceeyeen ganaaxa lagu riday. Waxay sheegeen qaarkood inay ahayd in ninkan la abaal mariyo, balse uusan mudnayn in la ganaaxo. Dadka qaar ee baraha bulshada isticmaala ayaa bogaadiyey tallaabada uu qaaday ninkan oo ay sheegeen inuu doorbiday inuusan sii adkaysan qalalaasaha si uu maskaxdiisa u dejiyo. Wuxuu booliska u sheegay: "Waxaan halkan ku imid lugtayda, mana helin wax gaadiid ah, waxaana waddada kula kulmay dad badan oo isiiyey cabitaan iyo cunto, waana daalanahay." Booliska waxay la yaabeen sida ninka ugu adkaystay qabowga iyo dhaxanta ka jirta dhulka xeebaha ee dhaca ee ku soo dhex lugeeyey. Booliska waxay sheegeen in xaaskiisa ay ku soo wargelisay in la waayay halka jaan iyo cirib uu dhigay, waxayna markii dambe waceen xaaska. Waxay timid deegaanka Fano si ay seegeeda guriga ugu celiso.
Qodobka ugu dambeeya, khilaafka Kenya iyo Soomaaliya. Ganacsatada shirkadaha diyaaradaha qaarkood ayaa sheegay inuu saameyn yeelan karo go-aanka dowladda Soomaaliya ee ku aadana in muwaadiniinta Kenyaanka ee u safraya Soomaaliya looga baahan yahay dalkugal. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay amaro ku aadan socdaalka muwaadiniinta Kenyaanka ah ee doonaya inay u safraan gudaha dalka Soomaaliya. Dadka Kenyaanka ee ku safraya baasaboorka diblomaasiga ayaa looga baahan yahay in uu ogolaashiyo ka haysto Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya. Go-aankan ayaa sidoo kale lagu sheegay in aanu saameyn doonin muwaadiniinta Kenyaanka ee haysta deganaanshaha. Haddaba arrintan saameynta la eg ayuu ku yeelan karaa ganacsiga shirkadaha diyaaradaha ee isaga kala goosha Kenya iyo Soomaaliya. Waxaana arrintan iga warramay Abuukar Xasan Dhaqane oo madax ka ah shirkadda Dhaqane Travel Agency. Guntii iyo gabagabadii barnaamijka xigashada caalamka aan idiin soo jeedinay anigoo ah Liibaan Cali Cabdullahi Liibaan Bistani, waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgeliyo.
Hubqaadkaaga wanaagsan, hanankaaga oo wacan, hubqaadkaaga wanaagsan, hanankaaga oo wacan ayaa ii halabsanaye, ila hadal adigaan ku haweeye, ayaa ii halabsanaye, ila hadal adigaan ku haweeye.
Sida ilaa cindhihii kugu hafto hoobaan kumoodiyo hirdogle, sida ilaa cindhihii kugu hafto hoobaan kumoodiyo hirdogle, ii hoggaansan aniga ku hanuunsan, ii hoggaansan aniga ku hanuunsan. Ii hoggaansan aniga ku hanuunsanay, ii hoggaansan aniga ku hanuunsanay.
Aan heshino, aan wada hayno, aan heshino, aan wada hayno, ihilo waan ku helanahe, ihilo waan ku helanahe.
Anisello anisanano, anisello anisanano, ihilo waan ku helanahay, ihilo waan ku helanahay.
Sida hogalda ayso loo qabo haraad weyn, sida hogalda ayso loo qabo haraad weyn ayaan ku handanayaa, ila hadal adigaan ku haweeye, ayaan ku handanayaa, ila hadal adigaan ku haweeye.
Heddaydii adiga u haliso halbowlihii wadnahaadii haysaa, heddaydii adiga u haliso halbowlihii Wadnahaadi haysaa, ii hoggaansan aniga ku hanuunsane, ii hoggaansan aniga ku hanuunsane. Ii hoggaansan aniga ku hanuunsane, ii hoggaansan aniga ku hanuunsane.
Aan heshino, aan wada hayno, aan heshino, aan wada hayno, ihilo waan ku helanahe, ihilo waan ku helanahe.
Anisello anisanano, anisello anisanano, ihilo waan ku helanahay, ihilo waan ku helanahay.
Amba waan halcaanaya, ku hafeefanayaaye. Amba waan halcaanaya, ku hafeefanayaaye. Hilbahay damqanaye, ila hadal adigaan ku hawaye. Hilbahay damqanaye, ila hadal adigaan ku hawaye.
Hawlihii kalgacalkayna haysto, hagran maayo wixii aan hadiye. Hawlihii kalgacalkayna haysto, hagran maayo wixii aan hadiye. Ii hoggaansan aniga ku hanuunsane, ii hoggaansan aniga ku hanuunsane. Ii hoggaansan aniga ku hanuunsane, ii hoggaansan aniga ku hanuunsane.
Aan heshino, aan wada hayno, aan heshino, aan wada hayno, ihilo waan ku helanahe, ihilo waan ku helanahe.
Anisello anisanano, anisello anisanano, ihilo waan ku helanahay, ihilo waan ku helanahay.
Aan heshino, aan wada hayno, aan heshino, aan wada hayno, ihilo waan ku helanahe, ihilo waan ku helanahe.
Anisello anisanano, anisello anisanano, ihilo waan ku helanahay, ihilo waan ku helanahay.